Ciidamada qaranka iyo wafdigaba ay kala shaqaynayaan nabaddaas. Arrintaasna ay miidiyahana ka sii daayeen, muxuu ahaye, golahana ka sheegeen, isla markaana ay ficilkeedii u bedeli doonaan inay inamadaa kala diraan, mid walba goobihiisi iyo meeshii uu, muxuu ahaye, ka yimi ay ku celiyaan.
Halkaa wadatashi badan waxaanu isla garanay, reerku isla qaatay inuu nabadda qaato. Wafdi dowladda ka socdaana waa loo yimi, wasiiraa.
Assalaamu calaykum. Waa ciidankii militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aamo soo saaray, weliba taliyihii u sarreeyey. Waa war weyn warkani, war weyn weeye. Waar isgaadhsiiya, waar laygareeya, waar sheergareeya, warkani waa war weyne. Sida oo kale shacabkii Ciise waxgaradkoodii oo nabad qaatay, labadaba halkaasaan idin soo dhigayaaye. Waar sheergareeya, warkani waa war weyne, sheergareeya. Ee galbeedku haddii arrinkaasi hirgalo, nabad baa ka dhacday. Bal labadaba ila daawada.
Arrintaana waxaan la wadaagaynaa baaq nabadeed marka koowaad oonu la kulannay labada dhinacba si fiican oo gobonnimo leh, madax dhaqameedka iyo waayeelka labada, muxuu ahaaye, bulshaba ay noola kulmeen, nala qaateen inay nabad nagala shaqaynayaan, ciidamada qaranka iyo wafdigaba ay kala shaqaynayaan nabaddaas. Arrintaasna ay miidiyahana ka sii daayeen, muxuu ahaye, golahana ka sheegeen, isla markaana ay ficilkeedii u bedeli doonaan inay inamadaa kala diraan, mid walba goobihiisi iyo meeshii uu, muxuu ahaye, ka yimi ay ku celiyaan.
Hadlayo colaadda ka taagan gobolka galbeedka. Halkaa wadatashi badan waxaanu isla garanay, reerku isla qaatay inuu nabadda qaato. Wafdi dowladda ka socdaana waa loo yimi, wasiiraa. Waxaanu isla qaadanay inaan nabaddii qaadanno, hadalka murtidiisa.
Labadiiba inaad daawateen baa rajeynaya. Waa odayaashii beesha Ciise oo nabad ku baaqay oo yidhi nabad baanu qaadanay, milatarigii Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhi jabhadihii ma kici kartaan, gaadhi madax go-an lama arki karo ilaa iyo inta arrinka la dhammaynayo, jabhad kastayba halkaaga joog. Bal arrinkaasaan ka hadlaya. Weli qoladii Samaroon maysan hadlin. Fikirkaygana waan ka dhiibanaya. Waa markii labaad ee ciidanka military, waa markii labaad ee dabcan arrimo noocan ay soo baxaan. Kamartii baa igu mobile baan ku duubaya, hayla yaabina. Waxa weeye bahasho anytime bay kala dheeraan kartaa, daawaha lagu luudinayaa bahashe. Haddii aan arrinkaa u gudagalo, war horta nabadani waxay u baahan tahay xiniyo. Nabad iska imanaysaa ma jirto. Meeshan dad baa ku xididaystay, dowlado shisheeyaa ka dagaalamaya. Tallaabada koowaad ee militariga Jamhuuriyadda Somaliland sheegeen waa sax. In ay hadleen odayaashaasoo taliyaha militarigu sheegeena waa sax. Meel wanaagsan bay gagaleen. Waxaan leeyahay bartaa kaga haya. Haddaa bahasha wadadeedii hesheen. Mar haddii aad oday dhaqameedadii iyo ciidankii militariga iyo waxa weeye waxgaradkii la isku baaldhigay bahasha, hadduunbaa jaanta saarteen. Waxa weeye hadduunbaa waddadii saxda ahayd, waddadii caddayd haddaa haysaa. Waxa weeye ha loo daayo bahasha, halka ha lagu wado. Haddaba maxaa la doonayaa inaad tallaabooyin noocee qaadaan oo ku dartaan? Waxaa la doonayaa inaad sirdoonka Somaliland xadka Jabuuti iyo Somaliland aad dhigtaan, si ay u ogaataan jabhadaha meelaha degaa qorigu uga soo hubku uga soo gelayo. Waxaa la doonayaa inaad ciidanka badaha hoos u eegtaan, si loo ogaado in ciidamo badeed ay shixnado huba keenayaan. Waxaa la doonayaa inaad ogaataan dhanka Etoobiya wax Samaroon meelaha hub soo siday inaa aragtaan oo meelaha kasoo wareejinaya. Oo waxa weeye dee Etoobiya waa dal weyn weeye, waxaa dhici karta in meelo gaara hub lagu haysto, hubkaa laga soo iibsado. Waxaa jirta hub beri dhexe meelaha Habargidirtii oo Mareexaankii ay Etoobiya kasoo raran jireen. Arrimo waaweyn baa dhici kara hadduu qofku Samaroon yahay oo Etoobiya ku dhex milmay, anytime buu hubka soo gelin karaa. Marka halkaana waa loo baahan yahay. Marka aad dab baktiinayso, qoryaha waaweyn ee ku shidan dabkan ayaa la kala jiidaa, waa la kala gaxeeyaa. Wax kastoo dab ka dhalan karo kusii socon karana waxa weeye waa meesha waa laga saaraa. Marka damba ayaa biyo lagu shubaa, dabka la baktiyaa. Laakiin haddii qoryihii madaxa iskula jiraan, way adagtay inuu dabkii baktiyo. Marka meesha rasaastani ka imanayso, qoryahani meeshay ka imanayaan, meesha waxani ka imanayaan, waa inaa heshaan. Marka koowaad sirdoonka Somaliland waa inuu ka shaqeeyaa sidee waa inuu isweydiiyaa oo uu ka shaqeeyaa Samaroon halkay rasaasta ka keenaysaa, Su-aasha waa inu isweydiiyaa. Markuu su-aasha isweydiiyo, waa in loo howlgalaa cidda rasaasta keenaysa. Xataa in la fashiliyaba maaha, waa in la helaa laakiin shakhsiyaadka Samaroon ee rasaasta keenaya. Waa in la helaa meeshay ka keenayaan, waa in la helaa meeshay soo marinayaan, waa in la helaa cidda jabhadaa usii gudbinaysa. Markaasaa shakhsiyaadka haddana baaritaan lagu sii samaynaya ay shakhsiyaadkani xidhiidhka la leeyihiin, si dagaalka loo ogaado. Sida oo kale jabhadda Ciisaha waa in la ogaada cidda hubka u keenaysa, waa in la ogaadaa meesha laga keenayo, waa in la ogaadaa cidda gudbinaysa, waa in la ogaadaa cidda jabhadaha u qaybinaysa. Taasi waxay noqonaysaa in shidaalkii dagaalka la ogaaday. Macnaha gaadhigu haddii shidaalku, hadduu gaadhigu bilaa shidaal imu socdaa? Jawaabtu waa maya. Gaadhiga iyo dagaalkan shidaalkiisu waa hubka. Hubka waa in la ogaadaa meesha laga keenay, meesha uu ka yimi, meesha uu kaydsan yahay, waxaasoo dhan waa in la ogaadaa. Ee sirdoonka Somaliland arrinkaasaan faraya mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar haddii waxa weeye aad arrinkaa tallaabooyinka aad qaadeen, hadduunbaa wanaagsantiin. Beesha Ciise horta markaad siyaasadda labada beelood isku eegto, xagga siyaasadda Ciisaa ku yar horeeya. Ciise markasta nabad buu ku baaqaya, haddana dagaalka si dhan buu ka wadaa. Samaroontu waa iska aamusantay, iyada qudheedu waxa weeye howlo waaweyn bay samaysay oo waxa weeye debigooda wada jabhad bay noqdeen, waa yaabeen. Laakiin xagga siyaasadda Somalilandka, iyagoo Somaliland ku dhawaaqaya ayay qolada Ciisuu dagaalka wadaan. Macnaha waa habsiya, macnaha waxa weye dagaalka qaabka loo gelayo iyo sumca iyo maarata qaabka maaragtay kelmadaha la isticmaalaya dagaalka qayb bay ka qaataan iyo wadada la isticmaalayo soo jiidashada ay leedahay. Beesha Ciise, walaalayaal, baashu iyo munaafaqada idinka noqonin. Waxaa idinka codsanayaa baashu iyo munaafaqada idinka noqonin, gobonnimo sameeya oo dagaalkaa joojiya. Kuwiina Jabuuti joogow joojiya, kuwiina rasaasta soo qaadiyo joojiya, kuwiina jabhadihiinana kala dira. Oo walaalayaal, yaysan idinka noqonin afmacaani iyo waxa weeye bahashii la odhan jiray siyaasadda. Ciise waa reer xeebeed. Reer xeebeedku waxa weye waa maakhiriin weeye, layskuma haleeyo, dhankaa iyo dhankaaba way kaa dhigayaan. Marka odayaasha beesha Ciise sharaftale waxaan leeyahay, war yaa dhaheen, war bahashu iyo idinka noqonin noocii kale. Beesha Samaroon, beesha Samaroonay, walaalayaal, beelaha waaweyn ee Somaliland degaatiin, cid wax idinka qaadaysaa ma jirto. Cid waxa weeye Ilaahay abuurtay oo maanta idinka awood badani ma jirto. Qabiilada Soomaali ugu awoodda badan baa tii maanta. Maantana dagaalkaa dhacayay cidna wax idinka qaadi weyday, cidna waxba idinkuna cid kamaydan qaadin. Oo maanta wiilalunbaa idinkaa laydinka dilay, idinkuna qaar baa iska disheen. Walaalayaal, bahasha intaa ku joojiya, bahasha intaa ku joojiya. Oo waxa weeye yaan laydin fadqalalayaal yaan laydin arkin. Markii dadku xigaalkii diidaan oo ay dowladdii diidaan oo ay dadkii diidaan, waxay noqonayaan xadhig lamasitaan baa la dhahdaa. Xadhig lamasitaannimaduna god bay kugu ridaysaa. Waxaan leeyahay beesha Samaroon, bahasha idinkuna intaa ku daaya. Cuqaasha beesha Samaroon ha hadlaan, weliba kuwa Salal degan ha sheegaan inay nabadda iyaguna diyaar u yihiin. Bahasha siyaasadeeya, halkaasaynu nabadda ka gelaynaa. Markaa labadiina kooxoodba nabadda aa ku dhawaaqdaan, kadib hubka iyo rasaasta iyo meelaha laga soo gelinaya le dadkeenni maatida ahaaba islaynaye ayaynu xaawinaynaa. Ciidanka milatarigaana arrinkaa qaabilsanaanaya. Marka dambena meel kastoo jabhadi joogto ayaynu baabiinaynaa. Iminka jabhadi ma kici kartaa layidhi. Marka dambe waa la kala dirayaa. Nin kastooba guriga hooyadaad ka timaa toos u tegeysaa. Guriga hooyadaas uma garanaysid? So jawaabtu haa maaha. Guriga hooyadaa meeshuu ku yaalay, kii Etoobiya ka yimi Etoobiya qabo, kii Ciise ka yimi Jabuuti qabo, kii Etoobiya ka yimi qabo, kii Hargeysa ka tegay Samaroorow tag, kii waxa weeye Lafa Ciise ka yimi qabo, kii Diri Dhabow, kii Gabilayow, kii Wajaalow, kii Booramow, kii Bakiyow, meel kala taga, meel kasta hala kala tagay noqonaysaa baashu. Ciisana sidaa daraaddeed way kala tegayaan, kii Jabuuti, kii Usadi, kii magaalo, nin kastaaba meeshuu ka yimi qabanaya niyow. Marka waxa weeye ha lagu kala tago. Wadada labaadna waa in lagu kala tago. Markay jabhadahaasi baaba'aan, dee cidda boslaynaysaa ma jirto. Jabhadii baa la kala dir, qoryihiina laga dhig, odayaashana nabad bay ka shaqaynayaan. Ninkii farfiiqa waa bilaayo horteedun baa leeyahay, waa la qabanaya. Marka arrinkaasi waxa weeye sidaa ha loo wado. Meesha wax wanaagsan baa ka soo socda. Dee dadkaygow saa ogaada, bahalkana share gareeya oo like gareeya. Saacad saacad, second second, minute minute ayaan idin update garaynaya insha Allah.